Xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Ibraahim Cabdi Xuseen, oo dhowaan warqad ay soo saareen guddida fulinta xisbiga mucaaradka UCID ay xilkii ka qaadeen, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuuna ku tilmaamay warqadii xilka laga qaaday mid aan sal iyo raad tolan ahayn. Wuxuuna sheegay inuu weli xisbiga ka tirsan yahay, haddii uu ka tegayo iyo haddii uu joogayona uu dhowaan dib ka iclaamin doono.
Marnaba anigu siyaasadda uguma jiro inaan cid bili'aadana canjarafeeyo ama aan qof dignity-giisa meel kaga dhaco sharaftiisa ama aan personal attack sameeyo. Sababtan saa u leeyahay waxa weeye, anigu hami badan ayaa igu jira oo intan ka ballaadhan. Waxaanan ahay nin xariif ku ah ama yaqaana qaabka loo qaabeeyo campaign-ka iyo sida madaxda loo soo saaro, madax horena ku guulaystay inuu soo saaro. Khadka hore, afka hore iyo dhexdaba waan ka ciyaaraa markay dhismaha noqonayso madaxda la dhisayo. Aniguna hamigaygu kuma koobna inaan ahaado xogaye ama wax lamid ahe. Waxaan ku socdaa maalin maalmaha ka mida oo jaaniskaygu siiyey inaan dalkan halka u sarraysa gaadho, insha Allahu tacaala. Intaa haddaan intaa ku dhaafo oonu soo noqdo xisbiga UCID ama xisbigaba, horta magacaan kala saaraya. Xisbi haddaad maqasho iyo UCID waa magac. UCID waa magac, laakiin xisbi waxa weeye isbahaysi bay Carabi ahaan noqonaya ama political, waxaan la yidhahdaa political party. Political party waxaynu u samaysanay qarankan Somaliland wuxuu ku dhisan yahay saddex xisbi qaran. Meel kasta la soo maree, saddex xisbi qaran baa ayuu ku dhisan yahay asaaskiisu inay siyaasadda iyo hogaaminta ay hayaan. Saddexda xisbi qaran waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda, inaynu kaga baxno reerreerka, in aynu, maxaanku dhahdaa, ay isdheeli taraan oo ay dalka dhismihiisa ka wada qaataan. Maadaama ay sidaa tahay, xisbiga maxaa looga baahan yahay? Haddii definition lagu sameeyo ama qeexitaan oo la yidhaha waa maxay xisbi, xisbi wuxuu noqon karaa shuruudda koowaad, requirementka koowaad ee looga baahan yahay ama conditionka looga baahan yahay wuxuu noqon karaa, oon anigu ku qeexi karaa, waxa weeye dad goobo kala duwan ama gobollo kala duwan ka soo jeeda oo tala qabeena oo tale iskugu yimid oo doonaya inay dalka hoggaamiyaan. Haddii intaa shuruuddaa marka horeba laga waayo, xisbiba kaa lama odhan karo. Xisbigu ma noqon karo wax shakhsi ama dukaan ama meheradu qof leeyahay oo qofkaasuna uu maalin walba isagu ama iska masaariibsado ama bajaaj yaroo 20 sano uu dhakada kaga taagnaado. Xisbigu ma noqon kara kaa, xisbi lamaba odhan karaba. Xisbigu waa kaa. Dan tilmaanta xisbiga kooban idin siiyo. Haddii aan ku soo noqdo warqadda maalinta dhawada halkan maraysay, waa null and void, waa sharci darro. Horta wakhti baa iminka lagu jiraa. Siyaasiga waaqicigina waanu xilliyada gartaa, xagaaga, kaliisha iyo guga waa inuu kala gartaa. Anigu nin u cad yahay jidkuu maraya ayaan ahay, waana kala garanayaa. Maanta waxaa lagu jiraa waa ta 28-ka bisha la mudeeyey doorashadii ururadii asxaabta. Waxba kamay hadhin, 2 bilood waa campaign oo u dambeeya, labadan horena waa la kala xerogelaya. Maadaamay horta taasi taa jirto, warqadda anigu waxaan ku sheegayaa sharci darro. Laakiin haddii aan ku soo noqdo xisbiga iyo miyaad ku haysataa eeg iyo waxa ama maad isku qabsanaysaana, aan idiin sii qadimaba heerkaa wixii sharci darro un baan la aqbalayn. Laakiin ummadda waxaan anigu taageerayaashayda iyo inta xisbiga ku jirta ee hoggaanka iyo golaha dhexe iyo fulinta intaba kalsooni ayaan ka haystaa, waananu wada tashanaynaa. Intaa markaanu wada tashanno, go'aan baanu isla qaadan doonnaa. Ilaahay idamkiisa ha noqoto UCIDan sakaraad kaa inaannu bakti afufno mar labaad iyo inaannu kii xagle toosiye ka cararay samaysannay iyo inaannu kii halkaanu isnaano dalka iyo dadka iyo diinta ayay dan u tahay ayaannu markaa go'aan ku qaadan doonnaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.